Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed oon u dirayo beelaha walaalaha ee isku haysta gobolka Sool. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenweynaha Somaliland, waxaan beelaha si sharaf iyo qadarin mudan uga codsanaynaa in ay si bilaa shuruuda u joojiyaan dagaalka ay isku hayaan, waayo dagaalka wiil ayaa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Tacsi u dirayaa dhammaan dadkii halkaa ku geeriyooday, kuwii kale dhintay, kuwii kale dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa hooyooyinka ku dhibaatoobay halkaa, hooyooyinka agasha ku qaaday halkaa, hooyooyinka curadadoodii iyo caruurtoodii halkaa ay ku dhinteen ayaan si gaara ugu tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay dhibaatadu waxay aada iyo aada u saameysaa oy gaadhaa haweenka. Marka waxaan inaga codsanaynaa oon si sharaf iyo qadarin mudan inaga codsanaynaa oon Ilaahayda inii baryaynaa inuu Ilaahay idin waafajiyo xaqa in aad dagaalkaa joojisaan oo dhibaatada aad ku haysaan haweenka dhibaatoonaya inaad ka joojisaan, inaad sidii Ilaahay yidhi aad raacdaan, inaad dhiigga iyo dhagarta iyo dhibaatada qof walba ku keliyoobaysa inaad ka ilaal aad iska daysaan ayaan inaga codsanaynaa. Waan inila damqanaynaa, walaalaha ayaa tihiin, waan inila xanuunsanaynaa. Inaga xabadda ayaa inagu dhacaysa, annagana welwelka iyo murugada ayaa nagu dhacaya. Marka waxaan inaga codsanaynaa inaad dagaalkaasi aad joojisaan, aad joojisaan. Haweenka reer Soolna waxaan ka codsanayaa in ay isugu soo baxaan banaanbax, haddii ay gaadhi karaanna ay tagaan goobaha uu dagaalku ka dhacayo, si ay u kala dhex galaan dadkaa islaynaya ee dhiigoogiis xalaashaday ee aan aakhirana waxba ku lahayn, adduunyana dhibaatada kaga tegaya ayaan haweenka reer Soolna ka codsanayaa. Haweenka Somalilandna waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay baaq soo jeediyaan, ciddii tegi karta ee gurman kartaana in ay gurmadaan, aan kala dhex galno, aan kala dhex joogsanno oo nidhaahno dagaalkaasi maanta annaga dan noogu jirtaa ma jirto. Waa in la iska ilaaliyaa, waa in laga taxadiraa, waa in laga daayaa dumarka dhibaatada usoo hoyatay ee qaxaya, ee agasha qaadaya, ee balanbalaya, ee caruurtoodii, odaygoogi iyo curadkoogiiba ku waayaya. Intaas ayaan soo jeedinayaa. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.